Waxaana ku soo dhowaynaynaa in uu nagu matalo kursiga magaciisu yahay 86 086. Musharax, intaan aday maaragtay kuu codaysay maanta saacaddan la fadhiyo, intan aday kula rabtaa, intii guryaha looga soo tagayna aday kula rabtaa, inta guryaha waa lagu siiyey kursigan musharax, waana kugu soo dhowaynaynaa anigoo ku hadlahaya magaca Reerow Xasan.
Dhalinyarada inta meesha fadhiso kadib waan soo dhaweynaya, gacmo furan iyo qalbi furan aan kusoo dhaweynayaa. Waxay la tahay ujeeddadii waa isu sheegnay. Waxaan u nimid musharax Doctor Maxamed Xaaji Axmed Cumar Mataan. Intaana waxay u jeeda fadhiyaan inay u codeeyaan meesha markii la gaaro. Haddana waa soo dhaweeyaan, waan ku garab taagannahay.
Jagooyinka ma aha minxa, ma aha, waa mas-uuliya. Waxaan u baahanahay qof ka soo bixi kara mas-uuliyaddaas oo Ilaahay ka cabsanayo oo aqoon leh. Maxamed aqoonna waa leeyahay, kartina waa leeyahay, garashana waa leeyahay, dad la dhaqanna waa leeyahay. Waa nin ummad hogaamin karo insha Allahu tacaala.
Intaanoo ehel oo qaraabaa oo laga yaabo muddooyin badan inaysan is arkin ay wejigooda maanta isu yimaadeen. Kulankaas aan ku kulannay marka koowaad Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dad badan baa meeshaan isku arkay. Walaalayaal, waxaan maanta meeshaan u joognaa u nimid inaan la ogaado oo la iclaamiyo si guud kursigeenni Hoob 86 aan helno matalaadii aan ku lahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka waxaan soo dhowaadaan leenahay musharax Maxamed, Doctor Maxamed yaan leenahay soo dhowow kursigaan intaanoo qaraabaa maanta u soo baxday waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan inuu Ilaahay kugu guuleeyo, matalaad dhabana aad lagaa helo ood intaan iyo isnaan iskaba dhaafe Soomaali oo dhan aad ku matasho ood ku anfacdo.
Iisoo dhiibeen, maasha Allah, way ku garab taagan yihiin sacaadatu Professor Doctor Maxamed Xaaji. Waxay ku leeyihiin guuleyso. Sidoo kale gabdhaha reerka waxay ku leeyihiin doctore matalaad dhabe oo muuqataan kaa rabnaa.
Waxaa noo dhiman inaan anigana ku biiriyo inaan soo dhoweynayo murashax Maxamed Xaaji oo ku habboon mansabkaas. 23 sano ka hor ayaanu siyaasiga ah matalaadeeda ku bilownay, meel fiicanna waan soo marsiinay ilaa aanu guddoomiye ku-xigeenadii baarlamaanka iyo siyaasaddii golihii wasiirada soo galno. Siyaasadduna waa qor isu dhiib oo maalinba qofa ku habboon. Siyaasaddu waxay leedahay dabayl, dabeeshaas qofka ma dhinaca u socoto inuu fahmaa la rabaa.
Waxaan u malaynayaa muddo sanad laga joogo qaar badan oo idinkan ka mid ah waxaan soo hor istaagay anoo kursigan raadinayo. Dadkii kursigan u sharaxnaay ee kursigan raadinaya aan ahay, aan ka mid ahay. Maxamed Xaaji iyo walaalo kaleento oo ayagana hadda meeshaan ka maqan ayaa u taagan. Anoo aaminsan oo rumaysan in fursado loo wada siman yahay la wada siiyo, haddana aniga codkayga iyo taageeradeeda looma sino Doctor Maxamed Xaaji iska leh.
Waa kursiga ugu horreeyey aan ka soo qayb galo qabiil, laakiin dadka waxaysan ogeyn inaan ka mid ahay dadkii u tartamay kursigan oo uu ka joogo xildhibaan Mukhtaar 2012-kii ama 11-kii. Raggii niyada ka gashayna ayaan ku jiray. Kursigan dadka waxay isweydiin karaa muxuu qiimo ku leeyahay, ma dahab buu ka samaysan yahay? Dad baa isweydiiyey. Kursigan wuxuu ka samaysan yahay wax dahab ka fiican. Kuraastii la caarte jamhuuriyaddii saddexaad baa la lahaa Soomaalida. Kursigan waxaa ku fadhiyey nin aqoon-yahana iyo nin culume taariikhdiisa. Sidaa ayaa waxaa u yeeshay tayada uu maanta uu leeyahay. Brofesoorka maxay tahay? Waxaan brofesoorka siinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kursigan kugu guulaysiiyo inaad reerkii midayso, inaad reerkii isu keento, inaad reerkii ka warrayso. Waxa aad qaban karta qiimaha ku fadhiyo horta kursigan sida aan ka dhigayna maha. Qiimaha kursigu ku fadhiyo waa matalaad.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale oo runtii kulankan oo kale isugu kaana keenay. Aniga kulamo waaweyn oo noocan oo kale ah waan ka qayb galay, kuwo cilmi ah waan ka qayb galay, kuwo ijtimaaci ah oo bulshada looga hadlay waan ka qayb galay. Dhowr qodob baan dhihi doonaa. Marka koowaad, waxaad tihiin dad sharaf leh, waa dad culimo ah, waa dad hoggaan ah, Waa dad hormuud ah. Horta bulshada dhexdeeda waxaad ka tihiin waa inaad adinka laftiina is aqoonsataan. Dadka noocaasa ha tihiin, taariikhduna way dhigaysaa. Dadka noocaasa inaan soo hor istaago anigoo una cilmi badnayn, una aqoon badnayn, una karti badnayn, oo ay yidhaahdaan namatal, waa arrin aada u culus, wax sahlan ma aha. Mana filaayo inaan ninkii ku habboonaa ama laayiqa u ahaanahay, laakiin haddii aad adinku garateen meel looga leexda ma lehe, waa laydinka guddoomay. Maxaa keenay inaan aniga noqdo marka ruuxaas? Dad badan baa jira runtii. Waxaan is leeyahay kow, sida ay dadka sheegeen akhyaartu, saddex arrimoodba waa loo baahday, laga maarmaan weeye. Saddexdaa arrimood markii akhyaartii saameynta ku lahayd ay indhaydheeyeen, waxay dhaafi weyday taladu in la yidhahdo niyahow adigaa ninkaas ah. Waa mide kursigan macnaha iyo muunadda uu lahaa in lagu sii hayoosan hoos uga sii dhicin, oo nin culimo ah oo aqoon-yahan ah oo Soomaalida indheheeda buuxin kara oo raggii hore kursigan ku fadhin jiray meeshay geeyeen aan hoos uga soo dhigin in la helo laga maarmaan bay noqotay. Intii intaa ka dambaysayna siyaasi baanu ahaa. Siyaasadda waa laba nooc: midna waa in kursi lagu fadhiisto oo aada mumaarasay siyaasadda, midna waa aragti iyo fikir siyaasadeed iyo sinaacatu siyaasa, in siyaasadda la sameeyo iyo siyaasiyiintaba iyo manaasibta lafteeda oo la hago. Marka taasaan anu ka shaqaynayay. Waxaan isu arkay inaan ka weynahay inaan kursi ku fadhiisto, saa darteed iguma soo dhicin, hankaygana maahayn inaan kursiga runtii ku fadhiisto. Walaalkay Goosaar markuu ka sheekeynaya sanad ka hor baan u taagnaa, uu leeyahay dadkii uu yimid baan ka mid ahaa oo arrimaha uu kala hadlayay. Hankayga kumana jirin, mana rabin. Dad kale oo u socdana way ii yimaadeen, oma soconin. Laakiin shaa'at alaqdaar, aqdaartii baa waxay doontay inay sidaa wax u dhacaan, oo waxaan isu arkay kaalintaan u taaganahay inay ka weyn tahay, bulshaduna saasay u arkayeen. Laakiin haddii danta guud ay keentay in ay laga maarmaan noqoto inaan hawshan qabto, danta guud waa soo dhoweyn, wax kale ma aha. Annaga waxaan ka mid nahay Soomaalida badan ee dantooda ay ku jirto in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ku salaysan maxaad taqaanaa, maxaad gashaa, kartidaadu maxay tahay, dadnimadaadu maxay tahay. Marka waxaan u baahannahay oo aragtidu ay tahay in dowladda Soomaaliyeed dib u naqshadayn lagu sameeyo, dowladdii maxaa taqaanaa iyo maxaad gashaana la gaaro. Taasay Soomaalidu ku baraaraysaa, annaguna taasaan ku bulaalaynaayo halhalka kursi ee naloo xadiday iyo agaasimaha naloo xadiday iyo waxyaabaha yararka aan kaga baxaynaayo ay suuragal tahay inaan meelo badan inaan ku qabsano ama aan ku qabanno, Soomaalidu nagu aaminto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.